Maadaama caawa halkan reer Minnesota ay isugu yimaadeen la kala harin, waxaa sharaf noo ah inaan taageerada u soo baxno. Haddaan reer Minnesota nahay, aan ku garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Cali Xasan Corneyl. Waxaa garabkayga joogaa Cabdiraxmaan Korneyl Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, oo asaguna ah ka mid ah macallimiintii wasaaradda gaashaandhigga, ka mid ah ciidamada qalabka sidaan actually nahay, anigu booliiskaan ahay. Magaceedii oo dhammaystiran aan ka qayb qaadanayno, dowladda taageersannahay. Wabilaahi tawfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Dhinacaani gacantay taageen, dhinacaan ma taagin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay waan taageersannahay, ha noolaadeen. Xukunku ha hirgalo, aanu midowno. Midnimadaa wax lagu noqdaa ma jirto dad kala daatay oo wax qaban kara oo wax tari kara.
Hadal waxaa la yidhi nin badiyana ma dhammaynin, nin yareeyana kama wada tegin. Wixii murti loo baahnaa ama diin loo baahnaa waa lays yidhi. Waxaan leenahay Allaha nagu anfaco. Dhanka saraakiisha, anigu laftigaygu sarkaal baan ahaa hore, marka waxaa wakiil iiga ahaa Xasan iyo Cabdiraxmaan. Midda ugaasnimada la sheegayo ayaan hadda meesha isku soo taagay, oday Soomaaliyeed inaan ahay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed, wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu arrintiisa u fududeeyo. Uma hambaliyaynayno, sababtu waxa weeye waxa loo kordhiyey waa dhib weeye. Waxaan leenahay dhibka Ilaahay ha u fudude. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii sidii dhallinyaradii 13-kii SYL taariikhda u xustay, mid ay taariikhda u xusto Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Alla ka baryayna.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaan, dadka beeralayda ah waxay ku mahmaahaan, soohinta habaawdo dibaa loo raadsaa. Yaa beeraley horta? Waxa waaye soohinta habaawdo dibaa loo raadsaa, macnaheeda idin sheega. Beerta haddii lagu diriro, dad yaa ogaay oo beertaan kala gooyi jirayaa la yidhaah. Waxaa loo raadsaa dadka waayeelka. Arey lamadan qofaa dirirsanee kala celsha. Markii lamada qof la isu keeno, ninkii yaqiin wuxuu leeyahay beerta saasaa loo gooyaa. Horta dowlad aniga Aadan Caddaa soo joogay, Cabdirashiidaa soo joogay, Maxaa soo joogay, Cali Mahdiyaa soo joogay. Arrin nink ku xigay ii sheega. Cabdiqaasimaa ku xigay. Haddana waxaa ku xigo Sheekh Shariif, Cabdullahi Yuusuf. Haddana Cabdullahi Yuusuf baa ku xigay, ninkaanaa ku xiga. Haddana alahaas waa noolaay moogta. Muka waxaa la rabaa Maxamed Siyaad Barre Maxamed ou ahay. Ninkan waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Maxamed aa la yidhi. Marka soohintii habaawday dibaa loo raadshaa. Maxamedaan raadinay. Waa mahadsantiin, aniga waana ka baxay.
Waxaan kaleeto oo aan maaragtay oo aan rabaa caawa halkaan inaan ka xuso, anigoo u sheegaya Farmaajo kuna hadlaya codka maaragtay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay saddex dibi iyo libaax ayaa birin waxay ka wada daaqi jireen. Waxaa la kala saxiixistay in oo birinkaas loogu noolaado nabad. Saddexda dibi waxay kala lahaayeen saddex midab: mid waa caddaan, mid waa gaduudnaa, midna waa madoobaa. Okay, saddexda dibi intay wada noolaayeen libaaxu kuma dhicin, because awooddooda ayaa ka badnayd.
Maalintii dambe libaaxii wuu u fakeray, wuxuu yidhi, "Waxaan sidee awooddooda ku dhintaa si maaragtay aad u wada qaramsato?" Maalintii dambe uu labadii dibi oo kale u yimid. Wuxuu yidhi, "War laba dibiyow, dibigaan cad cadow buu noo soo jiidayaa, ee ka warrama haddaan cuno?" Kama ay fakerin inuu cududoodii dhantaalaayo. Cun baa la yidhi. Wuu orday libaaxii, halkii wuxuu cunay oo maaragtay dibigii oo caddaa. Maalintii dambe ayuu haddana u yimid, Dibi Madoobe u yimid. Wuxuu yidhi, "Dibi Madoobe, dibigan gaduudan waxaad moodaa weli inuu cadowgii noo soo jiidaayo." Kama fakerin berri markuu keligiis noqdo inuu asagana cunaayo. Cun buu yidhi. Dibigii markuu cunay buu maalintii dambe si maaragtay kalsooni ah intuu soo ag fadhiistay Dibi Madoobe ayuu caloosha u xogxogtay. Markaasuu yidhi, "Maxaa maanta rabtaa?" Suu yidhi, "Hilib baan rabaa, hilib." Markaasuu yidhi, "Libaaxow, maalintaad dibi caddo cuntay baad anigana i cuntay." Runtii markaan idiin sheego, Soomaaliya Ilaah baa u maqan. Dibi libaaxuna waad iska garanaysaan, waa kuwa ku talagalay Soomaaliya inay baabi'iyaan, gumaysina ay dib ugu celiyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, qiiro iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa la idinka baahan yahay. Haweenkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa mid dhiigbax u dhimanayso, waa mid gaajo u dhimanayso, waa mid gurigeedii inta ka baxday qorraxda iyo dabaysha iyo roobka iyo maaragta dila kura gaajadu ay weerareen. Aad iyo aad baan uga xumay. Soomaaliya ha noolaata ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ummadda meesha timid oo Soomaaliyeed oo qayb kasta oo bulshada ay ku jirto, rag iyo haween, dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dadka caawa halka iskugu yimid oo halkaa u yimid inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub oo u soo dantoodii u soo gudbay oo u dulqaatay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Waxaa kaloo jiro halka markii la iskugu yimaado hees wanaagsan oo dadka u dhexeeyo oo calankaa la qaada, waa Soomaaliya Tooso. Soomaaliya Tooso wakhtigii la qaaday waxay dad niyada ay run ka tahay in ay ma taqaannaa waxay qaadayaan ay og yihiin, laakiin hadda waxaad moodaa meel kastoo la iskugu yimaado ayadoona ma taqaannaa dadkii dhab ay ka ahayn in la qaadayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay idankii in hadda kabacdi ay noqoto Soomaaliya Tooso oo isku tiirsada, midii runta ahayd oo dalka gobonnimada lagu gaarsiiyey oo la xoreeyey oo lagu midoobay inay noqoto, oo taa aan qaadanaan rajaynaynaa.
Waayahay, halkaad ka daawanayseen waa Som TV CL Washington, ood habeen kasta oo Sabti naga daawataan saacaddu markay tahay 6da ilaa iyo 7da. Waxaanu mar kale idin xasuusinaa barnaamijkani haddii uu ku dhaafay ama haddii aad jeceshay dad shaqo ku maqan ama sidoodaba danahooda ku busy inaad u sheegto, waxay daawan karayaan maalinta Isniinta haddii Ilaha idhaa 11ka ilaa 12ka duhurnimo. Haddii aad jeceshay wax kale oo faahfaahina ama showyadan oo ka duwan na, waxaad ka daawan kartaa www.somtv.org, oon mar walba idiin sheegno wixii tala iyo tusaalaha aad noogu soo sheegi kartaan. Haddii bal guudmar yar aan ku sameeyo shakhsiyad ahaan Mustafe, halka aad ka arkayseen xafladaasi runtii waxay ahayd mid Minnesota aada uga qayb gashay, aadna ugu baraarujinaya inay support gareeyaan ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Cabdulle Maxamed, oo aad moodo inay dadku soomaalinimadii dadka qaar xasuusinayeen. Gabadh ka mida oo Dahaba Cilmina iyadu aada uga sheekaysay oo tiri isaga keligii maaha, oo la hadashay dadka odayaasha ama nimanka baarlamaanku sheega Soomaaliya ka jira ama nimanka always talada Soomaaliya wax laga weydiiyo, warlord iyo wax kasta ha noqdaane, inay tiri waxyaalahan inaynu faraha ka qaadna oo meel laga soo wada jeedsado weeyaan, maaha mid shaksi keliya uu sameynaya. Dadka qaarna ay yidhaahdeen Ilaahow ka dhig kii Maxamed Cabdulle Maxamed ra-iisul wasaaraha cusub kii Ilaahay amar uga dhigay inuu Soomaali weyn isu soo dhaweeyo. Aamiin baanu leenahay, sidii khayrku ku jira Ilaahay baa og. Laakiin dad badan oo hore ayaa muddooyinkii dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano ku dhoweyd kolba ka rog oo haddana kansaar ayaa dadka Soomaaliya lagaga luminaya waqtiga. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ka dhiga sidii khayrka le khayrka Ilaahay ku jiro. Ona waxaan leenahay gabadh kalena waxay tiri Ilaahay Soomaali noole odhan maa, Ilaahay Soomaali soo hadee oo isu keen mar kale ha isu soo noqdaan. Aamiin baanu taana leenahay. Runtii wixii fiican mar walba waanu isku talagalnay inaanu halkan idiin soo marino. Gabadh kale, nin kale oday wuxuu yidhi Maxamed ayaa jidkiisii la rabaa inuu Maxamed kale ku rido. Runtii madax Maxamedyaal badan buu wadanku soo maray. Maxamed Siyaad Barre ha noqdo, Maxamed Xaashi Gaani ha noqdo, Maxamed Cali Samatar, Maxamed Cali Samatar ha noqdo, Maxamed Faarax Caydiid ha noqdo, Maxamed Xaashi Gaani ha noqdo. Runtii Allahu yaclam Maxamedkiisi xilaa, laakiin waxaanu leenahay in Ilaahay ummadda niyadsan isu geliya kuna soo noqdaan. Sida ninkii odayga ahaa ugu dambeeyey uu ka hadlay, waxaad moodaa dadkeenu mar walba marka barnaamijka markaa laga hadlay ama waxa gacanta lagu hayo qiiradeeda ayaynu leenahay. For example, marka heesta calanka la qaadaya ama dadka go-yaal calana ay soo huwadaan, aynu meel isugu nimaadno, runtaynu isu sheegnaa dhibkayna haysta, sidaynu walaala unay, sida dad badan xorriyadda usoo dhaliyay laysugu mida wadankeena ugu quruxda badnaa, waxaynu ahaan jirnay, waxaynu gelno, waxaynu gudno, sidaynu soo caawino, sidaan qurbaha loogu kala maarmin. All wanaagga marka laystusayo oo dhan zero easy aynu isugu raacnaa, waanaynu wada ognahay, laakiin ficil lagu daraa haba yaraatee ma jiro. Ficil la-aanna wax socdaaba ma jiro. Inaad daawateen mooyaan cajaladihiisa, ninka Khaalid Yaasiin laydhaa ayaa hadda ka hor uu sii daayay barnaamijyada. Khaalid Yaasiin iminka Siyaal buu degan yahay. Wuxuu yidhi waxaa hadlay dadka Yuhuudda iyo Islaamka Maraykan degan ayaa mar ay la hadleen bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi dadka Islaamku way naga tiro badan yihiin, waanay naga salaad badan yihiin, laakiin dhibka jira waxba meel isuguma keenaan buu yidhi, ficila ama lacaga ama go-aana ama ay meel wada dhigtaan, laakiin anagu ficil baanu meel waxgelinaa, taasaana keenta awooddeedu inay mar walba muuqato. Awoodda Ilaahay baa iskale, tii saxda ahayd. Laakiin sheekada waxaan ku keenay Soomaalinimadeenna waxaad moodaa inay afka ka tahay, intay soconaysana lama garanayo. Dadka qurbaha jooga waxaad moodaa inuu iska jibaysay marka la yidhaha wadankiiba caynkana halkan wax loo qabanaya, laakiin Soomaalidu meel kastoo ay joogto, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda, isku sibaynu wax u aragnaa. Qaar waxaa laga yaabaa ficilka inay gacan ka geystaan, qaar inay afka ka geystaan. Dadka isku aflagaadeeyay qurbaha ama meelaha iyagoo qabiil ama sheeko BBC 3 ama nin walooda wax u dhimayin warkiisa soo qaatay ayaad afka cid wax ka geysata. Dadka qaarna waxay ku support gareeyaanba indhaha inay actionka ku daawadaan qofka foolxumada badani ficilka uu ku wado dad walaalihiisoo different qabiile, kuna qoslaya, markaana ku camiro. Marka arrin aynu ka wada maqanay maaha, waa arrin Soomaali weyn u dhantay oo dhan meel kastoo ay joogaan. Khasaaraha ugu weyn ee kale maanta waddankeena haysta waxa weeyaan, sidii aan idhaahdo, ilaa 90-gii dagaalkii sokeeye waddanka ka dhacay, caruurtii ku dhalatay ama 3-4 sano jirtay chance uma helin ay iskuul ku galaan. Waxbarashadoodu aad bay u liidataa. Waxaa laga yaabaa inay ku barbaareen meel xabad iyo dad isku dilayaan. Waxaa laga yaabaaba ilmo 5, 6, 7 years jiro inuu qof dhintay maalin walba arki jiray, ama dhiig baxaya ama xabad lagu dhuftay. Hadduu actionkaa sameeyo uma arka wax dhiba, because kuwii ka waaweynaabaa sameeyey. Marka khasaaraha waddankeenu ku sugan yahay aad buu u sarreeya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo waddan dib loogu soo noqdo. Dadka qurbaha jooga maybe inay badbaadiyaan waa laga yaabaa, especially dhalinyarada wax ku baranaysa qurbaha oo aad moodo inay ka baxsayin marka la eego habka dadka waaweyn ay still qabiilku ugu jiro weli, habkii laynoo soo koriyey, tolkii, dadkii qaadhaanka, farsamooyin badan baa ku jira weli qabiilka daba jiitamaya. Taasina waxay keenaysaa ijiidan ku jiide baahida aynu isu qabnaa inaanay kala fogeyn, laakiin mid ka banaan baxsan oo ka baxsan waxaa keeni karaya dadkeena, caruurteena qurbaha ku dhalata haddii ay noqoto inay wadankii waxgeliyaan ama hanti. Taana waxaanu ka baryaynaa insha Allah haddii Ilahay dhaa Ilaahay inuu noqdo mid Soomaali weyn isu keena oo mar isu soo geliya. Dhibkeena wuu sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, maxaa yeelay ta Soomaaliya aynu ka hadlaynaa, aynu leenahay wadan hala noqdo, qurbahaynu ku qaybsanay, qurbaha ayaynu ku qaybsanay. Waad maqlaysaa baan u malaynaya, sax weeyaan. Seattle ayaynu ku qaybsanay, Seattle ayaynu ku qaybsanay. Sababtaynu u qaybsanayna waxa weeyaan, waynu naqaanaa businessyada qabiil baa loogu yeedhaa, magac qof kale looguma yeedho. Areada mid walba wuxuu hangagareeyaa businessyada qabiilka. Masaajidadii baad moodaa in la kala tegay, sportskii oo kii ugu dambeeyey baad moodaa inuu iminka qabiilku galay, oo aad moodaa dhalinyarooyinka sportska ama soccer ciyaaraan ama basket inay dhex gashay. Marka ficilkii waxaad moodaa inuu qurbihii ugu soo dheeriyey. Dhibka ugu weyn ee ka jiraan waxa weeyaan dadka wax u dhimayin aynu BBC da ka dhageysano ama idaacadaha ama internetka aynu ka daawano ee warlordada isku sheega ama dadka talada wadanka gacanta ku haya aynu always dhageysano, oo aad moodo inaynu warkooda intaynu soo qaadno dhageysano. Runtii haddii la baadho dadka qaar badan baa waalan. Marka qof waalan oo wax u dhimayn oo ummad masaakiina baabiinaya oo agoon baabiinaya, warkiisa inaynu sii wadwadno haddaynu dayn leyn, wuxuu waayi lahaa cid dhegaysata ama audience buu waayi lahaa, isaga lafdigiisu wuu joogsan lahaa. Laakiin waa mid aynu Soomaali weyn ka simanay, maaha mid aanu iska saaray. Taana waxaan leeyahay Ilaahay naga saaro, meel khayr qabtana hayna geeyo. Bal line-ka telefoonka ayaanu furi doonaa insha Allah haddii Ilahay dhaa.